Maxay tahay Safiya Tusmo inay hadashay oo weliba ay ka hadashay cidda ka dambaysa sniper-adan iyo waxyaabahan la sheegayo, iyadoo weliba lagu cadaadinayo oo nin Idris Bebe la idhaahdo uu ku cadaadinayo, leeyahay: "Calanka buluuga maad qaadataan? Sidii SSC Khaatumo miyaad u dagaalantaan? Miyaad dowladda gashaan? Miyaad meeshiina xoraysataan? Miyaad waxaan gashaan? Oo miyaad calanka buluuga ka taagtaan meesha? Miyaad waxaan oo dhan marisaan ciidanka? Miyaad marisaan meesha? Miyaad qoryo qaadataan?" Waxyaaba noocaas uu kula talinaya. Bal horta waxay ku tiri.
Faysal Cali Waraaba wuxuu lahaa huwantii uu Harti ka waday baa dadka ku dilay magaalada Boorama, oo ciidan Somaliland iyo ciidan Isaaq iyo ciidan qabiil midna ma aysan dilin, huwan baa dishay buu lahaa. Marka dhiiggani xageen soo marsiinaya, walaashii?
Horta in adeerow ii dhegeyso, waxay taagan tahay anusaan horeyba kuu idhi, shaksi ma taagna, qabiila ma taagno, ma fahantay? Markaan kuleeyahay ciidankayagii iyo Somalilandtayadii, nimanka dagaalamayay ee ciidanka ahaa ee dariiska xidhnaa magaaladan Booramay ku dhasheen oy kasoo jeedaan, oo qabiilkan ay leynayeen bay kasoo jeedaan. Meesha qabiil ma taagna, xukuumad iyo shacab, caruur yaryar oo ka ugu weyne 18 years old yahay oo waraf iyo dhagax sitaa horta meeshays helay. Rag hubaysana maad arag, odayo dagaal ku jirana maad arag, dadka dhintayna 20 jirka u weyni ma gaadho, aan ka ahayn dumar dee jidka socday iyo dumarkii dee caruurta, maxaan ku dhahdaa, qabsanaya xabaddu ku dhacday aan ka ahayn. Ma fahmaysaa? Waxa fiican in adeer qofku markuu nabar ku taagan yahay, markay xanuun hayo, inaa hadallada xanafta leh ee qofku hadhow kugu xasuusan doono laga ilaaliyo. Anigu shakhsiyan dhibaatooyinka ugu waaweyn ruuxdayda unbaa ii hadhay, naftayda unbaa ii hadhay, because Soomaalinimo anigas Tusmaa kula hadlaya, hantidaydii wixii igu dhacay adaa ii markhaatiya, saaxiibow. Markay sheekadu shakhsi taagan tahay waa different, markay laba qabiiloo isdilaya taagan tahayna waa different. Waad ii keeni kartaayo, shalayba waa inagii ahayn, maxaan ku dhahdaa, reer Samaale, ilmo Irir Samaale waa inagii ahayn. Adoo Irir Samaalaha intaad soo orodaadna kala qaban kartaa, inaadeer, adoon Soomaali wadan oonan, maxaan ku dhahay, xataa qabiil wadan, oo Idris Beeba ah oo nin Irir Samaalo oo Hawiye ah baad Hargeysa intaad ka soo degto dabka iyaga damin kartaa. Bal Soomaalinimada iyo laankuba haynoo dambeeye iyo Soomaali weyntuba haynoo dambeeye, ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxa ii kaa soo qabtay, wallaahi waxaan soo jeedaa 3 days, dad badan oo ehelkayga oo meyda ayaa la Boorama. Dhibaatooyin xoog u waaweyn baa iga soo gaadhay meeshaas. Ma doonayo inaan kugu dhiiqaysto, hadal xun ku idhahdo, amba kelmad hadhowto la igaga daba yimaado oo Somalilantuba igu garaaci doonaan hadhowto inay iga soo baxdo, ma doonayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, number one, ducaan kaa mudnahay. Number saddex, of course, waxaan kaa mudnahay gurmad walaalnimo. Gobolka Awdal Gadabuursima degana, ummadda Soomaaliyeed inta qabiil ee Soomaali jirtoo dhan baa joogta. Macalimiinta ummadda Soomaaliyeed warshadii soo saaraysay baan nahay. Nabadda ummadda Soomaaliyeed baanu intaa u taagnayn. Maanta call every city aad taqaanid oo Soomaali degto, waxaad ugu tegaysaa dhakhtar iyo macalin Gadabuursi oo gobolka Awdal ka yimi, ma fahmaysaa? Marka inaadeer, hadda waan kaa digayaa, laakiin labadeennu waan isku soo biyo dhaansanaynaa. Ka sheekee.
Safiya, wax ma ku dhahaa?
Aan kuu soo nasto, aan kuu soo nasta, inaadeer.
Okay, waayahay.
Because dadka, inaadeerow, dad badan oo dad badan baan maanta ka filayay.
Maya, fiiri, dad baana daawanayee aan fiiri, dad baana daawanayee, waxbaa dusha iga saartay, aan iska rido, abay.
Dee iskama ridi kartid, see iskaga ridi?
Waa iska ridi karaa.
Maalin kale aad iska ridiya, ii huwanow.
Waxaan iska ridi karaa inaan jawaabo.
Maya, ii huwanow, ii huwanow, because Idrisow, inaadeer, horta haddaanad Idris Beebe ahayn kuma soo korinoo dee qof dee laba qofoo maanta labadeenu is yaqaan baynu nahay. Dadka qaarkood baa hadalkaygaasi si kale u arki lahay oo xanaaqi lahay oo xaaladoodu isbedeli lahayd. Laakiin anigoo Safiya Tusmaa oo qof la yaqaanaa, hooyo Soomaaliyeed oo walaasha, waxaan kuugu soo qabsaday baa horta kow waxay tahayba adiga laftirkaaga inaan isku kahadlaynayo oo aanan yacni aanan islahayn heer kale idinka gaadhaysaa maanta. Iska dhaaf adiga, kuwa dadka Hargeysa degan iyo Jigjiga degan iyo dhulkan degan noo dhow iska daaye, kuwa Kismaayo degan baanu ka sugaynaa, maxaan ku dhahdaa, inay soo gurmadaan oo dee caruurahoodii meydkooda ka dhex baadhaan carruurtan dhammaatay. Idan carruurtan meydkooda intaasoo qof baanaan hadda ilaa iyo hadda aanaan waalidiintoodii haynin oo meyda oo dhaawaca. Waxaa laga yaabaa inay kasoo jeedaan shantii, maxaan ku dhahdaa, 18-kii gobol ee hore Soomaaliya inay kasoo kala jeedaan baa laga yaabaa meydkaasi. Marka in adeer, intay wax kala miirmayaan, inta meydka la kala guranayaan aasayno, intaan Somaliland go'aan ka gaadhayo, inaad ii aamustid baan doonayaa.
Waxaa laga yaabaa berrita inaan idhaahdo calankaa buluugaana ma dejinayo, Somalilandna waa siday ku dhimatay, oon ku adkaystaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya safetygeeda inaad ii mudato, in adeer, may fahmaysaa? Marka inagoo dhan yuuna hadal inaga tegin, adiguna ii aamusnow, waxaad ii odhan lahaydna ii hay. Aniguna sidayda kale baa shucuurtaydu caawa iskaga kacsan tahay. Qabiil arrinkiisana geli maayo. Awalba Soomaali markay laba qabiil isdilaan, anigu ay taqaanaa, in adeer, nabadda iyo wanaaggaasaan intaan ka shaqayn kara ka shaqeeyaa. Laakiin sababtaan kuu idhi Somaliland, yes, Somaliland 40 sanaan ku hedlanay hedelkayagii, annagoo dhiigu noo yaallo, SLM xasuuqday, Boorama daadsan tahay, baanu Somaliland dhisnay. Somalilantu, in adeer, annagay naga duushaa, naguna fadhiisataa. Ummaddaa kale ee Somaliland sheeganaysaay xuduudda Somaliland ma dhaafin karto Somaliland. Annaguna ilaa iyo New York Times baan gurmad walaalnimo. Gobolka Awdal Gadabuursima degana, ummadda Soomaaliyeed inta qabiil ee Soomaali jirtoo dhan baa joogta. Macalimiinta ummadda Soomaaliyeed warshadii soo saaraysay baan nahay. Nabadda ummadda Soomaaliyeed baanu intaa u taagnayn. Maanta call every city aad taqaanid oo Soomaali degto, waxaad ugu tegaysaa dhakhtar iyo macalin Gadabuursi oo gobolka Awdal ka yimi. Ma fahmaysaa? Marka in adeer, hadda waan kaa digayaa, laakiin labadeenu waan isku soo biyo dhaansanaynaa. Ka sheekee.
Safiyo, wax ma ku dhahaa?
Aan kuu soo nasto, aan kuu soo nasta, in adeer.
Okay, waayahay.
Because dadka, in adeerow, dad badan oo dad badan baan maanta ka filayay.
Dad baana daawanayee aan fiiri, dad baana daawanayee, waxbaa dusha iga saartay, aan iska rido, abay.
Dee iskama ridi kartid, seed iskaga ridi?
Waa iska ridi karaa.
Maalin kale aad iska ridiya, ii huwanow.
Waxaa iskaga ridi karaa inaan jawaabo.
Maya, ii huwanow, ii huwanow, because Idrisow, in adeer, horta haddaanad Idris Beebe ahayn kuma soo korinoo dee qof dee laba qofoo maanta labadeenu is yaqaan baynu nahay. Dadka qaarkood baa hadalkaygaasi si kale u arki lahay oo xanaaqi lahay oo xaaladoodu isbedeli lahayd. Laakiin anigoo Safiya Tusmaa oo qof la yaqaanaa, hooyo Soomaaliyeed oo walaasha, waxaan kuugu soo qabsaday baa horta kow waxay tahay ba adiga laftirkaaga inaan isku kahadlaynayo oo aanan yacni aanan islahayn heer kale idinka gaadhaysaa maanta. Iska dhaaf adiga, kuwa dadka Hargeysa degan iyo Jigjiga degan iyo dhulkan degana noo dhow iska daaye, kuwa Kismaayo degan baanu ka sugaynaa, maxaan ku dhahdaa, inay soo gurmadaan oo dee caruurahoodii meydkooda ka dhex baadhaan carruurtan dhammaatay. Idan caruurtan meydkooda intaasoo qof baanaan hadda ilaa iyo hadda aanaan waalidiintoodii haynin oo meyda oo dhaawaca. Waxaa laga yaabaa inay kasoo jeedaan shantii, maxaan ku dhahdaa, 18-kii gobol ee hore Soomaaliyaba inay kasoo kala jeedaan baa laga yaabaa meydkaasi. Marka in adeer, intay wax kala miirmayaan, inta meydka la kala guranayaan aasayno, intaan Somaliland go'aan ka gaadhayo, inaad ii aamustid baan doonayaa. Waxaa laga yaabaa berrita inaan idhaahdo calankaa buluugaana ma dejinayo, Somalilandna waa siday ku dhimatay, oon ku adkaystaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya safetygeeda inaad ii mudato, in adeer, may fahmaysaa? Marka inagoo dhan yuuna hadal inaga tegin, adiguna ii aamusnow, waxaad ii odhan lahaydna ii hay. Aniguna sidayda kale baa shucuurtaydu caawa iskaga kacsan tahay. Qabiil arrinkiisana geli maayo. Awalba Soomaali markay laba qabiil isdilaan, anigu ay taqaanaa, in adeer, nabadda iyo wanaaggaasaan intaan ka shaqayn kara ka shaqeeyaa. Laakiin sababtaan kuu idhi Somaliland, yes, Somaliland 40 sanaan ku hedlanay hedelkayagii, annagoo dhiigu noo yaallo, SLM xasuuqday, Boorama daadsan tahay, baanu Somaliland dhisnay. Somalilantu, in adeer, annagay naga duushaa, naguna fadhiisataa. Ummaddaa kale ee Somaliland sheeganaysaay xuduudda Somaliland ma dhaafin karto Somaliland. Annaguna ilaa iyo New York Times baan.